Sida ay sheegtay hay'adda socdaalka ee dalka Finland, ilaa 160 qof oo sanadkii hore magangelyo doon ka codsaday Finland ayaa la waayay meel jaan iyo cirib ay dhigeen, iyadoo si lama filaan ah ay ugu soo badanayaan dadka muhaajiriinta ah ee kasoo gudbaya dalalka Ruushka iyo Finland. Finland waxay xiratay xuduudkeedii bari ay la wadaagtay Ruushka dabayaaqadii sanadkii hore, iyadoo ay sii kordhayaan tirada dadka ka imaanaya dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Suuriya ee doonaya inay gaaraan dalalka Yurub. Dowladda Finland waxay ku eedeysay xukuumadda Moscow in dadkan soo galootiga ah ay u daabulayso xuduudka labada dal ay wadaagaan, taasoo aqalka Kremlinka ay beenisay. Hay'adda socdaalka ee dalka Finland ayaa sheegtay in 1323 qof ay codsadeen xuduudka beri intii u dhaxeysay bilihii Agoosto iyo Diseembar ee sanadkii hore. Qiyaastii 900 oo ka mid ah waa la aqbalay bishii Nofembar, halka in ka badan 300 bishii Diseembarna la la'yahay. Hadda 160 qof oo ay ku jiraan kuwo kasoo jeeda Soomaaliya iyo Suuriya ayaa la la'yahay xarumaha ay soo dhoweyntu, kuwaas oo intooda badan aan la garanaynin meel jaan iyo cirib ay dhigeen, sida wakaaladda wararka ee Reuters u sheegtay agaasimaha waaxda magangelyada ee Migrate Anit Lent. Ilaa 18 qof ayaa la og yahay inay iska dhiibeen qaar ka mid ah dalalka Yurub oo ay ku jiraan Netherland, Belgium, Norway, Sweden, Faransiiska, Jarmalka iyo Switzerland oo mar kale ka codsadeen magangelyo. Dabcan waxaa suurtagal ah in 160 kan intooda badan ay usii codsadaan wadamo kale, laakiin weli kama aysan codsan magangelyo, waana wadnaa, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in qof kasta oo Finland horey uga soo codsaday magangelyo laga qaaday faraha nidaamka ee kaydka xogta faraha Yurub oo dhan ay wadaagaan. Sida uu dhigayo xeerka Midowga Yurub, waddanka koowaad qofka soo galootiga ah ee isku soo dhiibaya ama marka hore uu magangelyo soo codsanayo ayaa mas'uul ka ah socodsiinta codsigiisa. Horaantii bishii Janaayo, Finland waxay kordhisay muddada uu xirnaan doono xadka ay la wadaagto Ruushka ilaa 11-ka Febraayo, iyadoo sheegtay in ay u badan tahay in qulqulka muhaajiriinta magangelyo doonka ah ay dib u bilaaban doonto hadda xadka oo la furo. Madaxweynaha Finland ayaa sanadkii hore ugu baaqay Midowga Yurub oo dhan in xal wadajir ah loo helo si loo joojiyo gelitaanka aan la xakameyn karin ee Yurub ee dalalka muhaajiriinta ah. Khamiistii aynu kasoo gudubnay, cutub ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha ee xuduudaha Finland ayaa sheegay inay baarayaan kiis dhowr ah oo ku saabsan caawinta socdaalka sharci darrada ah ee la xiriira xuduudaha bari, iyagoona looga shakisan yahay ururo dambiilayaal ah oo dadka tahriibiya. Dhaqdhaqaaqyada sharci darrada ah iyo socdaalka muhaajiriinta waxa ay qalqalgelinaysaa amniga xuduudda bari, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka ilaalada xeebaha iyo xuduudaha Finland. Waxaan ka shakisannahay inay jiraan ugu yaraan boqolaal qof oo weli isku dayaya inay safarkooda Finland uga sii gudbaan dalalka kale oo ka tirsan Midowga Yurub, ayuu yidhi madaxa kooxda baarista ee ilaalada xeebaha oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Hay'adda Midowga Yurub ee u qaabilsan xuduudaha ayaa sheegtay inay u diri doonto Finland saraakiil iyo qalab xoojinaya si ay uga caawiyaan booliska xuduudaha ee dalkaas qulqulka muhaajiriinta imaanaya dalka oo ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyaan Ruushka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.